Haddii aan gudagalo marka arrinta ugu muhiimsan uguna weyn ee maanta aan halkan isugu nimid, Suldaan Saciid Axmed sanad iyo bar ku dhowaad oo hadda xildhibaan ahaa, xildhibaannimadaas ka sokow iyo wixii uga hirgalay waxqabadkiisii intuu golaha sharci dejinta Finland ka tirsanaa, isagaa noo sheegi doona. Dad badan way ogyihiin oo Sheekh Sharmaarke uu ka mid yahay, laakiin waxaan rabaa in aan isxusuusino in ergeyga gaarka ah ee arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Geeska Afrika, oo ah xil aad u weyn oo diblomaasiyadeed, in qof ajnabiya ou noqdo, iska daa qof Afrika iyo ama Soomaaliya ka soo jeeda, ee ay tahay arrin ayada lafteeda dalkan Finland ugub ka ah oo xaqiiqatan aan la dhayalsan karin. Waa xil aad u culus, culayskiisa leh, mas-uuliyaddiisa leh, challenges badan ama waxyaabo badan oo ka hor imaanayo, hagardaamooyin badan leh, in haddana isagoo oo dhallinyaro ah, xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan ah, haddana xilkaas loogu daro ma ahayn wax sahlan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan inkastoo waqtigu uu la sheegay inuu yara ciriiri yahay cishaha ka hor, waxaan isku dayaynaa marka ugu horreysa dad aad u akhyaar ah, wax badan u og, gabdho aad u aqoon badan, siyaasadda dalkan iyo habdhaqankiisa aad ula socda, danta iyo maslaxada guud ee namidaysa aad uga warqaba yaa meesha fadhiya. Waxaan ku dadaali doonaa in ay dood warbixinta markii uuna siiyo Suldaan ku saabsan ergeynimadiisii, xildhibaannimadiisii iyo aragtidiisa siyaasadeed ee mustaqbalka intaba uu noo soo koobo. Wixii ka dambeeyana kooxda halkan fadhisa iyaguna ay ka qayb qaadan doonaan. Wixii markaas ka dambeeyana aan annaguna fursad u heli doono aan su'aala ku weydiinno dheeraad ah. Haddii aan ku hormaro marka, Suldaan, waxaan kaa rabnaa oo aan maanta u fadhinnaa, haddii Ilaahay idmo, haddii aan nahay dabcan kolley Helsinki keliya lagama imaan, sidaan qiyaasa magaalooyin kalena waa laga yimid. Madashu ma ahan madal ololo doorasho oo keliya ama arrintaas, inkastay dhinac ka soo geli karto. Tan ugu mudan waxay tahay bal horta marka ugu horreysa sanad iyo bar wixii uu ku maqnaa Suldaan inuu noo sheego xaaladdu meesha ay u marayso. Wixii markaas ka dambeeyana intii nagala gudboon oo Alla na garansiiyo aan ka dhinacno. Soo dhow.
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Filayaa inuu maqlayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Helsinki iyo dee gobollada kale ka yimi ee caawa halkan isugu timi. Aad baan idinku mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga ah, idinkoo ku jira xilli mashquulo busy aad tihiin, inaad halkan u timaadeen inaynu is waraysanno oon iska waraysanno siyaasadda Finland, maxaa inoo qabsoomay haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed ee Finland degan, maxaa inaga qabyo ah, maxay iska hiigsanaynaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Sida walaalkeen Cabdi Muuse iyo sheekheen Sheekh Sharmaarkaba ay sheegeen, baarlamaanka intii aan ku jiray inta awooddayda ah wax badan waan qabtay. Haddaan ka bilaabo arrimaha muslimiinta, sidaa og tihiin, xisbiyo badan ayaa waxay ku campaign garaynayeen in waddanka Finland la mamnuuco hilibka xalaasha ah. Ma aha hilibka xalaasha ah oo keliya, xitaa waxay rabeen hilibka dadka Yuhuudda ay cunaan ee kosherka loo yaqaano inay labadaba ay mamnuucaan. Arrintaa waxaan ka sameeyey dadaal fara badan. Waxaan u yeedhay oon soo kiciyey culimmada Finland oo dhan, baarlamaankaan keenay, waxaan la kulansiiyey xisbiyada kala duwan, dowladda dadkeeda kala duwan. Waxaan kaashaday dadka kale, communitiyada kale, even xitaa communitiga Yuhuudda soo kiciyey. Warkaale dagaalka ila gala, dan baa ina midaysa, idina hilibkiina si aan loo mamnuucin, kaayagiina loo mamnuucin. Walilaahi alxamdu, waxaan ku guulaysanay sharcigii la ansixiyey isbuuc ka hor ee loo yaqaano luqadda Finishka eläinten hyvinvointilaki, in aanu mamnuucayn in hilibkii xalaasha ahaa ee markii hore isticmaali jirnay Finland aan la mamnuucin, sidiisii loo daayey. Dadaal badan baanu ka galnay, safaaradaha islaamkaan la xidhiidhnay, Ilaahay baa lagu guuleeyey. Sidoo kale walaalayaal, sidaa ogtihiin, waddankan waxaa lagu samaynayaa dib u eegid ama cusboonaysiin nidaamka waxbarashada, khaasatan nidaamka diinta. Arday fara badan baan la doonayn inay dhigtaan xiisadda diintooda oo xiisado kala duwan in loo dhigo la rabaa. Waxaan xoogga saarnay Aan ku dadaalnay inaan dowladda Finland ku qancinno qofku markuu diintiisa yaqaano ayuu diimaha kalena ixtiraami karaa, inay xaq ilmuhu u leeyihiin inay xiisadda diintooda ay bartaan, xitaa haddii iskuulkaas laga waayo macallin, waalidku ay ku qancaan in masaajid ama meel kale inta ilmihii la geeyo ilmaha xiisaddii inuu ka qayb galay loo qorayo. Hadda waxaan xoog aan dadaal ku wadnaa in macallimiinta faraha badan ee sida voluntary-ga ah carruurta masaajidada wax ugu barta in dowladda Finland ay xiisad saxa loo aqoonsado, oo taasaan xooga saarnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan sidoo kale xooga saarnay, baarlamaanka waxaa la keenay mooshin la leeyahay ilmaha la gudayo ama la xalaalaynayo waxaa loo yaqaanaa jirdil, in la mamnuuco oo lagu sameeyo criminalization wax la yidhaahdo oo sharciga laga saaro. Waxaan ku dadaalay, wadaadadii baan soo kiciyey, meel walba waan geeyey, inay shaygani tahay shay diinta Islaamka taabanaya, diinta Islaamku aanay inamada in la xalaaleeyo ay tahay wax diinta iyo caqiidada ah, sharcigu uu ogol yahay qofka wax kastoo diintiisa ku saabsan inuu xaq u leeyahay. Haddii taa la mamnuucana diintii lagu xadgudbayo, qofku inuu diintiisii ku dhaqmi karo. Waxaan ku guulaysanay 2 isbuuc ka hor sharcigii baarlamaanka la marinayey in laga saaray waxa loo yaqaano poikien ympärileikkaus, oo aan la mamnuucin, oo sidii markii hore loo samayn jiray dhakhtarka la geeyo sidiisii u soconayo. Waxaan ogaaday oo ii soo baxday markaynu ka maqannahay miiska go'aanka lagu gaadhayo in dad badan oo nasteexeenna ahayn, diinteenna waxba ka garanayn, inay miiska fadhiyaan oo go'aan kasta la marinayo. Waxaan ku dadaalay at least waxyaabaha basic-ga diinteennu ku dhisantahay, caqiidadeennu ku dhisan tahay inaan la mamnuucin. Waxaan ku dadaalay inaan muslimiinta u sameeyo saaxiibo fara badan oo baarlamaanka ku jira, inaan sameeyo group la dhaha groupka diimaha, oon iskaashanno, wadaadada aan u yeedhno, macallimiinta Islaamka dhigta aan u yeedhno, oon kulamo badan qabanno. Waxyaabo badan oo diinta Islaamka ku saabsan waa noo hirgaleen, waxyaabo badanna, walaalayaal, sidaa ogtihiin waa qabyo. Sidaa ogtihiin, waddamo badan oo adduunka ka mid ah dadka muslimiinta ah ee shaqaysta lacag bay soo amaahdaan, guryay dhistaan. Waxaa ka jira bangiyo Islamic bank la yidhahda ka jira waddamo fara badan. Finland waxaanu baadhnay in sharciga finance maxaa finanssilaki aanu macquul ka dhigayn inuu waddanka Finland yimaado bangi islaami ah. Maanta waxaan ka gudbiyey baarlamaanka Finland soo jeedin in waddanka dib u eegis lagu sameeyo finanssilaki si ay waddanka u iman karaan bangiyada islaamiga ee jooga Jarmalka iyo waddamo kaloo badan oo la mid ah, taasoo fududayn doonta hadhow mustaqbalka inay waddankan yimaadaan bangiyo islaamiya, qofku guri iibsan karo, dadku ay noqon karaan dad deegaana waddanka degan. Haddaan soo koobo, Islaamka wax badan baa uu qabsoomay, wax badanna dagaal badan baa inagu soo socda. Anna waxaan diyaar u ahay inaan suxullada u soo xayto sidii dadkeenna waxa ay xaqa u leeyihiin ee sharcigu uu siinayo aanay cidna uga baryi lahayn. Soomaalida Finland joogta, hadday noqoto kuwa waddanka degan dhalashadiisa haysta, kuwa waddanka struggle-ka faraha badan maraya, sharciga loo diiday, immigrationku waqtiyada ku dheereeyey, waxaan ku dadaalay inaan sharciyo badan ka keeno. Even xitaa carruurteenna jaamacadaha ka dhiganaya, dagaalka Ukraine markuu dhacay uu saameeyey, in aqoontii ay baranayeen, dhakhtarnimadii ay baranayeen, Finland ay u aqoonsato oo halkan ay waxbarashadooda ka sii wataan. Waqti badan baan geliyey, wax kasta way qoran yihiin, mooshinaan ka keenay baarlamaanka. Markaad magacayga ku qorto Suldaan Siciid Axmed bay kusoo wada baxayaan rikoorkii oo dhani. Sidaa ogtihiin, maalintii la ii magacaabay xilkan ergeynimada ilaa maanta, waddamada loo yaqaano Geeska Afrika iyo Finland xidhiidhkoodu wuxuu gaadhay meeshii taariikhda ugu fiicneed buu gaadhay. Hadday noqoto inay Finland labanlaabto caawimaday siin jirtay Soomaaliya iyo waddamada Geeska Afrika, hadday noqoto Finland inay ka furato qunsuliyado cusub Geeska Afrika, hadday noqoto inaan hadda Soomaaliya tegey, madaxda kala duwan ee Soomaaliya aan la soo kulmay, Geeska Afrika o dhan aan soo maray, la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda maxaa Hiiraan ee macawiislayaashu ay bilaabeen, meelihii la xoreeyey sidii loo gaadhsiin lahaa service, loo gaadhsiin lahaa waxqabad inaan ka shaqeeyey. Markaa shaqo badan, walaalayaal, hadday noqoto Geeska Afrika iyo waddankaba waa inoo qabsoontay. Soomaalidu maanta waxay noqdeen qowmiyaddii ugu horreysay waddankan u soo guurta, qaxoontiya ajaanaba Afrikaana, ee ku yeelata matalaad buuxda, hadday noqoto baarlamaanka iyo hadday noqoto dowladda Finland. Waxaa noqday qofkii ugu horreeyey ee siyaasadda arrimaha dibadda loo magacaabo. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, wax badan waa inoo qabsoomeen, inay laakiin wada tashanno oon isweydiinno oon talooyin isa siinno, idhaa Suldaanow, taladaa qaado, waxaasaa loo baahan yahay, baahidaas sii gudbi. Waa mid aan idinka fadhiyo.
Dadkan waxay ku maahmaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Qofka markay communitygiisii ay riixayaan, garab taagan yihiin, ayuu saameyntiisuna intii hore kasii wanaagsanaanaysa. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta kursiga aan fadhiyo iyo baarlamaanka aan fadhiyo maaha wax suldaan leeyahay, waa wax Soomaalida Finland leedahay, Muslimiinta Finland leeyihiin. Aniga waxaa sharaf iigu filan marka ciyaal iskuul yaryaroo Soomaaliya oo Finland ku dhashay oo dugsiga hoose, dugsiga dhexe ku jira baarlamaanka igu yimaadaan, iyadoo macallimiintoodii ay wadaan, ay igu dhahaan: "Weligeeyo maanaan ka arkin TV-ga markay baarlamaanku doodayaan qof noo eg ama Soomaaliya. Wow, qof Soomaaliya fadhiya oo Soomaaliya nagula hadlaya," oo aan ku dhiirigeliyo inay wax kasta noqon karaan, halka ay gaari karaan. Marka maanta mansab fiican baynu haysanaa, dadka Finland baynu ka dhex muuqannaa, waddankayna saameyn ku leenahay, siyaasaddiisa meeshii ugu sarraysay lagu jaray baynu fadhinaa. Waxaan soo jeedin lahaa aynu ilaashanno waxa aynu haysanno, inaynu wax ku darsanno mooyaane waxaynu haysanno yaanay inaga dhicin. Kursigaan ku fadhiya haddii la waayo, suldaan ma waayayo, Soomaali baa waayeysa, Muslimiin baa waayeysa. Anna waxaan ahay qof mar walba albaabku u furan yahay oo u iman kartaan, talooyinkiina siin kartaan. Runtii waxaanan rabaa inaan u mahadnaqo jahliyadda Soomaaliyeed ee Finland, dadkeeda, dhalinyarada, macallimiinta, hooyooyinka, hablaha iyo inamadaba, imaamada masaajidada, culimada, aqoon-yahanka, sida ay 24 hours ii garab taagan yihiin, ay iila socdaan, ay talooyinka igu soo gudbinayaan. Waa mid aan aad iyo aad uga mahadnaqayo. Waxaanan aaminsanayay halkaan maan soo gaadhayn keligay haddiidaanay garab taagnayn. Iminkana waxaan idinka codsanayaa mar labaad inay garab istaagtaan insha Allah, oo aynu campaignkaas soo socda dhammaanteen u wada tafaxaydano. Kii codayn karaana codeeyo, kii aan codayn karayna uu gaadhsiiyo qof kale oo codayn karaa. Ramadaan tan soo socota haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ayay doorashadii bilaabmaysaa, inaan ka seexan insha Allah. Waxaan kaloo diyaar u ahay inaad wixii su'aala ay iga weydiinaysaan Geeska Afrika iyo arrimaha nabadeynta, wixii aan ka hadli karayo aan ka hadlo. Sidaa ogtihiin, Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto, waxaa ka jira colaado maanta khasaare iyo dhabarjab ku ah in dhiig Soomaali daato iyadoo lagu jiro 2023-kii. Waqti badan baan geliyey in colaadahaas ay istaagaan, qof walaaloo Soomaaliya aanu waddankiisi iyo magaaladiisi iyo dhulkiisii ka qaxin. Meel fiican baana waxay marayaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa Ilahay idinkii inaan ku guulaysan doono. Idinkana sharaf bay idin tahay marka laydinku yidhaahdo dhibaatooyinkii socday ergeygii Finland soo magacaawday ayaa ku guulaystay inuu nabad keeno. Si wanaagsanna waxaan ugu mahadnaqayaa. Kulley warku waa dheereeyaaye, hadduu fideoyadan iyo wararkan ay gaadhaan dhulkii hooyo, hadday noqoto waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo isimada iyo garaadada iyo cid walbo warkani gaari doono, wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan dhulkeennii hooyo inuu Ilaahay colaadaha inaga soo afjaro insha Allah. Soomaalideenna Finland haddaan u soo noqdo, halkan markay inagu isku tiirsanaano, aynu saameynteennu wanaagsanaato, ayn dadkeenna wax u qaban karnaa. Waxaan ku dadaalay in waddankeenna caawimo badan la gaadhsiiyo dadka dhibaatooyin ku dhaceen, guryahoodii ka qaxay, humanitarian aid fara badan la gaadhsiiyo. Hawshaana waan sii wadayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Britolo Sabtiya waxaan u baxayaa xitaa colaadaha waddankeenna ka jira sidii loo damin lahaa insha Allah, oon u baxayaa, la soo kulmayaa meelaha colaadu taallo, inay markaa ii soo ducaysaan insha Allah. Doorashadana qof kasta uu u arko kursi isaguu leeyahay oo Maxamed leeyahay oo Axmed leeyahay oo Ifraax leedahay oo Caasho leedahay, kursigaasi yuu dhaafin, ilaashada insha Allah.